Madaxweynaha waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweyne, saan la socono reer Puntland waxay isweydiiyaan su-aal aada muhiim u ah. Su-aasha waxa weeye, baarlamaanka Puntland ayaa waxay mooshin ka keeneen guddoonkii baarlamaanka. Markay mooshin ka keeneen way rideen. Dadka reer Puntland intooda badan waxay yidhaha xukuumadda ayaa riixaysa mooshinka. Arrintaas, mudan madaxweyne, waxaan rabnaa inaa caawa reer Puntland aada u shaafiso.
Cabdiqaadir su-aashiisa koowaad waxay ahayd mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka lagu riday iyo tii xilka lagaga qaaday waa ku jirtaa barnaamij dowladdaa riixaysa. Waxaan u malaynaya dee waa iska tuhun. Xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. Dabcan xildhibaanada wax kastoo xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go-aanka isagaa leh. Gacantaag ayay ahayd. Waa dad dadku soo xushay, iyagoo miyir qabo go-aan qaatay, procedurekii baarlamaan lahaan jirana uu maro. Siyaasadduna dee aragti iyo shaqo way leedahay, oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu, laakiin procedureka la maray waa procedure dowli ah oo baarlamaanku uu xaqii uu lahaa uu gutay. Sidaas ayayna ku dhacday, waana xor bay u ahaayeen. Xubno dowladda ka tirsanna dadka codka bixinaya ma ahayn, oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura ay ahaayeen. Su-aashaas intaasaan uga gudbaya.